Dhammaantiinba waad salaamantihiin. Waxaan doonayaa arrinkan Somaliland ka socda inaan waxyaalo yaryar idinka taabto. Ani ku horeeye arrinka maanta uu Daahagaas isdaad raaciyey. Arrinka anigu aad baan ugu raacsanahay, waayo keligaa ma noqon kartid inaad qadiyad ama wax la yidhahdo political philosophy u dagaalami kari maysid marka ay wixii aad adiga dowladda ku ahaaba ay iyagu taageersan yihiin wixii meeshaa ka socday. Qaar badan oo maaragtay classyada Isaaq wuxuu kala leeyahay dhowr class oo aad buu kala duwan yahay. Isaaqa runtii eliteka la yidhaahdo, qolooyinka ruling classeska ahaa, kuwaasoo inta badan qadiyadda Somaliland iyo causeku ay ahaayeen waxay ku sameeyeen maalgashi siyaasadeed oo inta badan u dagaalamo aad moodo in iyagu keligood leeyihiin waxa la yidhaha Somaliland. Arrinkaasi iyadoo lala dagaalamayo ayaa waa la baabi'iyey, waxaana lagu sameeyey waxa la yidhaha neutralization. Waa la neutralize gareeyey, waa dhexdhexaadin baa laga dhigay. Arrinkan iminka ka socda ee Kiin Jaamac ay ku timid magaalada Hargeysa, iyadoo ahayd gabadh u ololeyn jirtay oo qallasada u ololeyn jirtay arrimaha Khaatumo State, dowladda federaalka ee Khaatumo State, oo iminka xuduudadeedii ay kulaalayaanba magaalada Ceerigaabo, Ceelafweyn iyo Oog dhexdeeda, oo halkaasi ay noqotay disputed landka ama dhulka lagu muransan yahay ee iminka ka dhashay statekan cusub ee dhalan doona ee la yidhaha Khaatumo State of Somalia. Haddaba Somaliland oo iyada qudheedu ka mid noqotay federaalka ama waxa loo yaqaano Somaliland State of maaragtay Federal State of Somalia, ayaa waxaad moodaa inay weli dadkii qadiyadda Somaliland aaminsanaa ay ku dhex mashquulsan yihiin, taasoo had iyo jeer lagu wado dagaallo physical ah, mid maskaxeed iyo mid morality ah, oo la doonaya in moralityga laga dhabar jabiyo. Intii yarada sii aaminsanayd Somaliland waxaad moodaa inay kasii taqaafinayso, oo arrimahan iminka Kiin Jaamac dagaalkeedu waa mid fundraising ah oo meesha fundraising laga sameynayo, waayo financial crisis baa ka yara jira wixii loola jiray Khaatumo State of Federal Somalia. Marka waa in halkaa lacag ay kasoo ururiso oo deedna yani meelo badan oo wadamada Yurub ka mid ah, caasimadaha Yuruba way ka ururin jirtay, oo markaa halkaa ayay imanaysaa oo ay ka samaynaysaa. Midda kalena waa arrin kale oo la doonayo in maaragtay moraalka lagaga jabiyo dadka fewga ah ee sii hadhay ee Ibraahim Caydiidi ay hogaaminayaan ee weli qadiyadda Somaliland aaminsanaya ay kasii dhaadhacsan tahay oo iminka sii yaraanaya. Waa dying breed dadka caynkaasi, waa dad maaragtay kasii baxaya jawiga siyaasadeed, waayo maalintii uu ninka Jaamac Gaabush uu ka khudbadaynayay magaalada Jabuuti, meeshii la odhan jiray Somali Heritage, ayaa wuxuu yidhi waa generation dhammaaday, generationkii SNMta la odhan jiray iyo wixii maaragtay la caanamaali jiray oo dhani. Waxaa qabsaday meeshii generation cusub. Anigu waxaan qabaa gabadh caynkaasa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka ahaa, muxuu ahaa, shaaqi buu ku ahaa maaragtay dowladda Soomaaliya uga shaqeeya dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre ee Russia. Markaa generationkii hore ee u dagaalamaya ama ku adkaa waxa la odhan jiray Somaliland way dhammaadeen. Elitekii Somaliland waa la guray. Miyaad aragteen dad badan oo runtii imika waxyaalaha caynkaasa ka sheekeeya? May. Haddaba aan kusoo noqono topicgayga muhiimka ama aan priorityga saarayo. Qaar badan baa imika waxayna leeyihiin gabdhaha ama gabdhaha lalama hadlo, gabdhuhu gabadhnimo maaha in loo jawaabo, gabdhuhu caynkan caynkan. Gabdhaha waxa gabdhaha laga dhigayaa wax aan political saamayn lahayn haddaba fiirsan ama political influence waxa la yidhaha aan ku yeelan karin waxa la yidhaha Khaatumo State of Somalia iyo Somaliland State of Somalia inaanay ku yeelan karin. Labada way isweydaarsan karaan fanaaniinta waxyaalaha caynkaasa, laakiin dumarku had iyo jeer taariikhda adduunyada haddii aad dib u raacdid waxay ka ahaayeen dadka ugu saamaynta badan leh ama guubaabiye ama kiciyo revolutionska ay raggu inta badan realize gareeyaan, ay ku dagaalamaan, ay dhiigooda u shubaan. Haddii aynu soo qaadano example yaroo gooniya, haddii aad aragtid gabadhii la odhan jiray Golda Meir, prime ministerkii ugu horreeyey womanka ahaa ee Israel, waa gabadhii soo saartay waxa loo yaqaano gacanta dheer ee Israel kadib markii September 1972 magaalada Munich lagu dilay dad maaragtay Israa'iiliyiina oo Olympic meeshaa kaga qayb qaadanayay. Waxaanay ka dhabaysay naagtaasi inay caasimad kasta oo Yurub ku taala iyo America ay ku hangarayso ama ku ugaarsato dadkii waxaa ka dambeeyey Falastiinta ahaa.
Dhammaantoodba way laysay, qaar ay layso iyo qaar ay keento maaragtay Tel Aviv dhexdeeda ayay noqotay. Gabadha waxaa la odhan jiray gabdhihii ugu adkaayee meeshaas soo maray oo runtii qadiyadda Israa'iiliyiinta ama waxa loo yaqaano Zionismka u dagaalamay. Haddii aad soo qaadatid gabdhaha kale, waxaa ka mid ah Margaret Thatcher oo kale, gabadha loo yaqaano ee Ingiriiskan ka talin jirtay waddankan aan joogo, oo loo yaqaano Iron Woman ama Iron Lady, oo maarata xagga siyaasadda. Gabadhaas waa gabadha furfurtay dhaqaalaha Ingiriiska. Qaar baa iminka Ingiriiska markaan la sheekaysto igu yidhaahdaa, gabadha haddaan arki lahayn xabaasheeda, haddaan arki lahayn waan ku dulkaaji lahayn, oo waxay la dagaalantay. Meeshan Ingiriiska wuxuu leeyahay class class, sida Somaliland class class u leedahay, ama dadka Isaaqa la yidhaahdaa. Isaaqa qaar baa compromisable oo markiiba laga takhalusi karaya oo dhinac kasta oo foorarsada. Dadka qaar, Isaaqa qaarna waa qaar meeshun meelun ku dhegan, oo waa waxyaalihii inaga tegey, legacygii Ingiriisku inaga tegey. Halkana waxay kala leeyihiin class class, postcodeyada. Xataa meelaha aad degan tahay postcodekaaga markaad baanka la hadlaysid wuu ka duwan yahay postcodeka kale ee meesha poshkaa kaa soo wacaya ama kaala soo hadlaya, oo baananku waxay priorityga hadda had iyo jeer siiyaan dadka maaragtay higher classeska la yidhaahdo, oo ama the ruling classes iyo middle classes iyo working classes iyo wax noocaasay kala leeyihiin. Margaret Thatcher waa naagtii ka bilowday waxa la yidhahdo class warska ka bilowday. Tan kalimka Somaliland ka taagan waa class war, oo dadkii maanta waxaan arkay nin Khadar Guun la yidhaahdo oo kule Hargeysa annaga iskale, oo ninka daahagaas ku sheegaya inuu Ceerigaabo leeyahay. Khadar Guun laakiin waa wuxuu ka mid yahay working classeska ayuu ka mid ahaa magaalada Hargeysa, mu ahayn dadka eliteka ama waxyaalaha caynkaas. Markaad dib u raacdid backgroundkooda iyo maarata halka uu ka midaysan yahay. Marka Thatcher gabadhaa la odhan jiray waa gabadhii ugu saamaynta badneed xagga siyaasadda marka laga yimaado ninkii la odhan jiray Churchill ee dagaalkii labaad ee adduunka la dagaalamay waddankaasi la odhan jiray Germany. Kasoo gudub gabadhaana, Bakistan baynu soo noqonayna. Benazir Bhutto gabadh la yidhaha baa jirtay oo iyaduna aad iyo aad markii dambe assassination lagu sameeyey. Waa gabadha Bakistaaniyiinta yani tustay inay India oo ka badan, ka dad badan, inay yani siyaasad ahaan la jaan qaadi karaan oo iska celin karayaan. Yani gabadhaasi waa gabadha ka dambeysay inay facilitate garayso in nuclear bomb wax la yidhahdo ay samaysan karto meesha la yidhahdo Bakistan, oo ay challenge la geli karto India, taasoo abaabushay in secret waraaqa documents secret ah laga soo qaado waddanka la yidhahdo Netherlands. Ninka la sameeyey bamka Bakistan wuxuu ka ahaa nin scientist waddankaasi Netherlands ama Holland aad u taqaanaan. Yani waa naagta maalgelisay ee waxyaalaha caynkaasa, espionageka caynkaasa, inay ku guulaysato Pakistan, ay ku guulaysato waxa loo yaqaano inay noqoto nuclear power ama nuclear status adduunyada ka haysato. Waa gabar hadda u fiirsada. Xaggan kale haddaan usoo noqono, muxuu ahaa civil rightskii America, dadka madoobay ay ka dagaalamayeen 500 oo sano oo slavery ah. Gabadhii yani ku samaysay activationka ama organize garaysay in dadka madoobay ay la mid yihiin dadka caddaanka oo kale gabadh bay ahayd, oo waxay fadhiday kursiga dambe. Iyadoo fadhida ayay diiday inay ka degto kursiga, maaragtay kursiga hore iyadoo fadhida ayaa lagu yidhi xagga dambe fadhiso. Markaasay diiday inay ka kacdo, waayo waxay aaminsaneed inay tahay equal. Markii dambe ee la xidhay gabadhaasi, waxay noqotay in ay trigger garayso, kiciso waxa la yidhaha social explosion, dadka madoobi inay la mid yihiin dad badan oo madoobo juhalaha, oo iminka qolooyinka Khadar Guun iyo maxuu ah kii Cunay la odhan jiray iyo halaa caynkaasa oo aaminsanaa inay ka hooseeyaan dadka cad, ayay ka dhacdhicisay inay equal partners noqon karaan. Waana taa halkaa maaragtay ay arrintaasi ka bilaabmay. Si bal yani dagaal kasta oo adduunyada, revolution kasta gabadh baa ka dambeysay. Xaggan Soomaaliya haddaad aragtid, waad garan Adna Aadan oo halkay kaga jirta qadiyadaha dadka cultivationka ku sameeyey ayay ka mid tahay. Sahra Halgan oo kale haddaad aragtid, waxay yani heesaheeda waxaan ku dhegeysan jiray 1988 markii dagaaladu socdeen India, iyada oo revolution yani kicinaysa dhalinyaradii markaa halkaa wax ku dheganaysay. All over the world oo dhan baa laga dhegeysanaya. Waa wixii create gareeyey waxa loo yaqaano the SNM elitismka waxa la yidhaahdo. Haddaba la fiirso, ma diidayo Fahiimo Quuje, iyadoo qudheedu waxay hormuud ka ahayd sidii Xaawo Taako oo kale, yacni qadiyadda aadka u adag inay Somaliland iska diidaan oo ay samaystaan state la mida Somaliland, oo maantaba dee la barbardhigaya oo challenge ku samaynaya iyada iyo gabadhan imika Kiin Jaamac.
Waxay ahaayeen revolutionka dadkii hogaaminayay dadka Dhulbahante, oo had iyo jeer aad mooddo inay ku adag yihiin qadiyadooda, kagala duwan yihiin kuwa loogu yeedho muxuba iidoorka ama iidoorka si kalaysan ee had iyo jeer iyagu wax walba baastada iyo cuntada maalinta la cunayo ka yaqaana. Waxyaala badan oo caynkaasa haddaba jira. Marka markayna leeyihiin Kiin Jaamac waa dumar ayaan lala hadlin, waxay ilowsan yihiin dadkan juhalada u badan ee qaar baa xataa sidii aad moodo iyagiyo geelu siday wada tallaabsadaan u wada tallaabsanaya caasimadda Hargeysa dhexdeeda maanta, iyaga oo ka talinaya waxyaalo ay aaminsan yihiin inay gacanta ku burburiyaan. Kiin Jaamac waxay ka mid tahay dadkii ka soo horjeestay Somaliland, diiday Somaliland, fundka u ururinaya Somaliland. Waanay ku yani de ha waa gabarh tolkeed raacday weeye. Waxay ka duwanayd gabdhihii Ugbaad Aragsan iyo la odhan jiray ee ka degayay magaalada Garowe iyadoo dagaalku socdo, Daraawiishtana u baxrinayay. Dadka ayaa kala duwan. Waxaa jira waxa la yidhaha iminka dadka qaar baa markay broke noqdaan ee lacag la'aani ku dhacdo, intuu soo xidho suulkiisa ka ugu qaalisan buu imanayaa magaalada, markaasuu fuqiisa sidaa u taagan yahay. Dadka qaarna markay ku dhacdo bisaarad caynkaasi jilbaha ayay hoos dhiganayaan oo they begging. Eegada qofka caynkaasi ma laha self respect. Dadka qaarna waxay ku dhintaan waxay aaminsan yihiin. Marka Isaaqa qudhiisa ayaa class class kala leh. Marka Isaaqu waa inuu nin waliba classkiisa aamino, maaha wixii laiskala dhuuqay way dhamaatay. Dowladda federaalka ee Somaliland ee dowladda Soomaaliya ka mid ah, Xasan Sheekhna madaxweynaha u yahay, qolo waliba halkay ka gelayso inay ka gasho ayuunba aada u qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.